Israa'iil ayaa sheegaysa inay dishay Xaashim Sayfudiin oo ahaa nin si weyn loo aaminsanaa inuu yahay kaadiriinta waaweyn ee go-aanka kamadamaysta u qaada islamarkaana u gaadha ururka Xisbullahi tan iyo dhimashadii Xasan Nasrallah. Inkasta oo la sheegay in ururka Xisbullahi aysan ilaa iyo hadeerta shaacin geeridiisa, sidoo kalena aysan weligood eelahoodba soo hadal qaadin inuu yahay qofka lagu bedeli doono, haddana Israa'iil waxay u aragtaa in sii socoshada waxa ay ugu yeedhay ugaarsiga xubnaha muhiimka ee ururada la dagaalamaya ay ka dhigan tahay waxa ay ugu yeedheen istaraatiijiyaad ay doonayaan inay ku wiiqaan niyadda loo hayo ururadaasi. Balse xeeldheerayaasha gobolka oo dhan ayaa isku raacsan in ay tani daha ka rogtay sida xubnaha muhiimka iyo hormuudka u ah ururada noocan oo kale ah ay naftooda ugu hureen inay furinta horegeeyaan, taasina ay ka dhigan tahay in dadka jiilka dambe ee daba socda ay ku dhaadanayaan islamarkaana ku dhiiranayaan inay dadkaasi xaq u taagnaayeen. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa beeno horle kusoo saartay nidaamka sanuunida Israa'iil. Marka horeysa daawadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn oo aad ku maqli doontaan qodobo kale hor leh oo ah wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhay. Israa'iil waxa ay sheegaysay in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay doonaysay inay ka aargoosato tarbeelka hubka aadka culus ee kusoo dhacaya magaalooyinkeeda. Bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil waxaa lagu hadheeyey noocyo kala duwan oo huba. Agabyo ayaa si rabaraba ugu soo dhacayay goobaha qaarkood. Waxaa la arkayay diyaarado drones oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan caga dhiganaya saldhigyada ciidamada Israa'iil, taasoo la macnaa in ururka Xisbullahi ay sidoo kale og yihiin goobaha muhiimka waa Israa'iil, bedelkana markay doonaan ay bedeli karaan goorta iyo goobta ay doon. Ururka Xisbullahi waxa ay sheegeen inay calooshooda ku jirto waxay ugu yeedheen dhowr meelood oo muhiim u ah Israa'iil, oo ay ka mid tahay xarunta dhexe ee militarigu ay isugu yimaadaan, gaar ahaan qeybta loo yaqaano the Military Intelligence Center, taasoo ah xarun dhexe oo militarigu ay isku wareystaan kuna jaangooyaan howlgalladu siday noqon karaan iyo goorta la qaadayo, iyo xataa falaqeyn ilaa xada marka la sameynayo tumaatin iyo precision waxaa loo yaqaana afka qalaad, oo ah goob cayiman oo markaas ay rabaan inay burburiyaan. Taasina waxay ka dhigantay in kalayo caadi xoogan uu yimid. Dabadeedna waxaa talaqdhow noqday oo hantaarubla ku dameeyey weerarada cirka ee Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ee hoolan ay qaadayaan inaysan wax natiijo ah oo wax ku oola aysan soo kordhin tan iyo intii ururka Xisbullahi uu dib u habeeyey dhinaca nidaamka isgaarsiintiisa. Israa'iil ayaa toddobaadkii u horreeyey ee dagaalka marka ay bilowday waxay ku ayaansatay maadaama ay dhex gashay nidaamka isgaarsiinta ee ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa qaatay ku dhowaad 9 maalmood oo isku diyaarinayeen dibna ugu bedelayeen markaasi hanaankii isxidhiidhkooda, waxayna ku waayeen rag muhiima uu ka mid yahay Xasan Nasrallah. Taasi Xisbullah hase yeeshee ma aysan ligligin, waxayna dib u qaabeeyeen isku xidhka dhinaca warwareynta iyo isgaarsiinta. Dabadeedna waxay raabaraaba ka dhigeen ciidankooda, kolkaana waxay kala saafeen raggii lagu dhaadanayay iyo kuwii hogaanka dagaalka qabanayay. Kolkaana waxay suubiyeen qorshayaal hor leh oo dagaal, kuwaasoo si degdega loo sameeyey. Dabadeedna waxaa isbedelay hal mar muddo uun 10 maalmood gudahooda hanaankuu dagaalku ku socday, waxaana la arkay iyadoo Israa'iil ay gebi ahaanba afka ciidda darsatay, ciidankeediina ay raaf riixi waayeen. Dabadeedna waxaa bilowday inay Israa'iil haddana mar kale isweydiiso qaab qorshayn cusub. Israa'iil oo toddobaadyadii ugu dambeeyey la kulmaysay jab aada xoogan, hanta harubland ee kaga dhacday dhammaan fagaarayaashii la isku arkay, gaar ahaan ciidankeedii dhulka oo ku guuldaraystay inay wuxuun horukaca sameeyaan, waxay isku dayeysaa marakan inay sheeko kale soo amaamudo. Waxa ay sheegtay in ay doonayso inay kaabayaasha dhaqaalaha ee ururka burburiso, waxayna sheegtay in 72dii saaci ugu dambeeyay weerarada ay qaaday ay ahaayeen kuwo la micnaa fariimo culculus oo ay u diraysay. Waxay ugu yeedhay meelo ay ugu yeedhay inay godka hoostiisa yihiin oo ay lacaga ka buuxeen oo baakaara, taasoo aysan caddeyn u keenin. In ay Israel been sheegto waa wax iska caadiya, islamarkaana saxaafadda reer galbeedku inay ku garab siiso oo wararkeeda faafiyaan ayaduna wax kaloo lala yaabi kara maaha. Waxaase waxaa lala yaaba mararka qaarkood noqon karaa in dad muslimiin oo wariyaal sheeganaya ay mararka qaarkood faafinta wararkeeda qayb weyn ka qaataan, iyagoo qaarkoodna jaahil ka ah, kuwo kalena bareerayaan. Balse marka si kale loo eego, xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka General Lloyd Austin wuxuu ka mid yahay dadka weerka xidhay, sida weynna loo aaminsan inuu taageersan yahay xasuuqa ka dhanaa dadka Carbeed ee Qase iyo Lubnaan. Waxaa la aaminsan yahay inuu ninkanu ka mid yahay dadka kaadiriinta ee ka hoos shaqeeya madaxweynaha maamulka madaxweyne ee Biden, kaasoo la aaminsan yahay inuusan daacad u ahayn 100%, uuna ku shaqeeyo ujeedooyin kale oo isku rarana oo kooxo kale oo sanuunida dhabarka ku sita iyo gogolaalayaal trabeel ah oo dhaqaalaha dalka Maraykanka gacanta ku haya ay ka shaqeynayeen. Hase yeeshee marakan wuxuu u egay inay soo kartay hadallada beenta iyo wararka intay amaamunaan ay ku banaystaan dhiigga iyo xoolaha dadka inay ku burburiyaan. Jenaraal Austin oo joogay magaalada Rome ee xarunta waddanka Talyaaniga ayaa diiday in burburkii aadka u xooganaa ee kaabayaasha dhaqaalaha waxay ugu yeedhay moolasha iyo guryaha waaweyn ee seendooyinka ah iyo abaarmentooyinkii saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay garaacaysa ee sheegtay inay doonayso inay gubto lacag dhulka hoostiisa taale la waayey. Waxa uu yidhi arrintaas waa been, wax caddayna looma hayo, maanaan aragna, wax sheegayana xataa maana arag. Markii la tegay goobta oona ku dhex darnay dadka iyaga basaasiinta ah iyo sidoo kale waxaa la yidhi dad kale oo iyaga gacansaar la leh, waxaa la soo ogaaday in wax lacagoo lasoo faagay aysan jirin, xoolo meesha ku gubtay oo aan ahayn wixii mooda ee yaalay markaasi goobta ma ogi.
Ilaa dukaamo dabcan bay ahaayeen aysan ku guban. Austin wuxuu aaminsan yahay inay arrintaasi ay gebi ahaanba been tahay. Fadi Al Amah waa mid ka mid a xildhibaanada la aaminsan yahay inuu ururka Shiicada ee dhaqdhaqaaqa Amal Movement uu ka tirsan yahay, waxaana la aaminsan yahay inuu gebi ahaanba ka mid yahay ragga sida weyn dhaqaalaha ugu leh waddankaasi. Sidoo kalena waxaa ka mid a dhowr nin oo kale oo maalqabeena oo iyaguna lahaa dukaamo trapel oo Israa'iil ay gubtay. Israa'iil ayaa sheegtay inay baacsanaysay waxay ugu yeedhay lacag dhulka hoosteeda ku xasaysan. Sidaas sida uu sheegaya xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, arrintaasi war leh hubo ma aha. Waxaanu hadda ku caawinaynaa Israa'iil inay indhaha kala qaado, si fiican wax u fiiriso, ayuu hadalkiisa ku daray, taasoo loo arkay inuu ka dhigan tahay inuu leeyahay ciidanka Israa'iil markay wax duqeynayaan waa sidii dad indhaha isku haysto oo kale, oo si baqdina oo falliwaali ah iyo fargagax leh ayay waxay u tuurayaan bambooyin aysan garanayn ama farganax leh. Wuxuuna ku sheegay hadalkaasi mid la yaab leh. Dadka qaarkood ayaana arrintaasi aada iyo aad markaasi usoo dhaweeyey oo yidhi waa markii ugu horreysay ee wasiir gaashaandhig oo dalka Maraykanka ah, wasiirkan gaashaandhigga gaar ahaan ninkan madowga ahi, uu run ka sheego waxa Israa'iil falaso. Sidaa daraaddeed nidaamka Israa'iil way iska caddahay in waxyaalaha ay sameynayaan oo dhan dhammaantood ay yihiin kuwo aan run ahayn. Waxaa loo arkaa in dhammaanba qorshayaasheeda dhinaca dagaalka ay qaadaan, isla markaana sida joogta ay u subiyeen, ay yihiin kuwo meel uun ka liigaya, halka marka la isugu yimid colaadda kafoolkafoolka ah, dagaalka dhinaca duqeynta intaba lagaga adkaaday. Waxaana la sheegay in xataa ururka Xisbullah ay caddeeyeen hal shay oo markii u horreysay la aaminsanayay ku liitaan, taasoo ah wax loo yaqaano tumaatinta ama bugcadda loogu talagalay gantaalka inay geeyaan oo dhigaan. Waxaa la aaminsanaa in ay isku dhex dardarsami doonaan gantaalahooda oo kuwa loo wado xarun military ay ku dhici karaan xarun kale, laakiinse ayagaaba ka tumaatisan kana waxaa la yidhi taxadar badan, oo waxay haddeer berihii ugu dambeeyey oo dhan go'aamiyeen in meelaha ay ciidamada Israa'iil kasoo duulaan tegayaan kana soo doolaalo guurayaan loo dabamaro xarumaha ay ku shirayaan, sida xarunta sirdoonka, xarumaha kale ee militariga, meelaha ay u yaalaan diyaaraduhu intaba. Gantaalaha iyo droneska iyagoo sidooda u lishaaman ayay ku habsanayaan. Israel saacadii ugu dambeeyey sidoo kale waxay ugu dabaaldegaysay waxay ugu yeedhay in ay warkii ay sheegtay toddobaadda ka hor aad ka daawateen warbaahinta Horufadhi Media iyo Horufadhi Media Group ay run noqdeen, taasoo ahaa in ay dishay ninkii caanka loo jiray Hashim Sayfudiin, kaasoo ay sheegtay inuu ugu dambeyntii hadeerta ay caddaysay inuu ku dhintay. Ururka Xisbullah ilaa iyo hadeerta warkaasi ma uusan sheegin, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan hogaaminta waxay ugu yeedheen qorshayaasha dagaalka. Hase yeeshee Israel ayaa sheegtay inuu ninkani ahaa guddoomiyaha golaha shuurada, uuna ahaa ninkii loo filayey inuu bedelo laanta fulinta. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay u muuqato inay Sayfudiin lala dilay nin ay ku tilmaameen Cali Xuseen Xasiima, kaasoo ay ku tilmaameen inuu ahaa taliyihii xarunta sirdoonka Xisbullah, kadib weerar ay qaadeen, sida ay ugu sheegeen toddobaadda ka hor. Ilaa iyo haddeerto sida ay arrinta ku kala caddeeyeen ma aysan sheegin, waayo meydkiisa ma aysan arag, wax DNA na ma aysan helin. Sidoo kalena ninkan isku horimaad maadaama uusan ku dhiman ma aysan awoodin taasi. Israa'iil falliwaalidan waxay kusoo beegaysaa iyadoo marmar ka dambaysa ay soo badanayaan daldaloolooyinka dhinaca ciidankeeda iyo liidashada furimaha dagaalka ay luminayaan, iyo in sidoo kale aysan raaf raaq dhaqaaji karin ciidankeedii ay ku daldashay jiidaha colaad. Tobanaan magaalooyin oo Israa'iil oo ay ku jiraan xataa tan caasimadda ayaa hadeerto hadal ku jira amnigoodii. Waxayna u eegeen saacadihii ugu dambeeyay xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ku fashilmay inuu wuxuun keeno uu xoojinayay dadaallo ku aadan in xabad joojin la qaato, si buu yidhi loo badbaadiyo waxaa ka hadhay ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxaa la aaminsan yahay in mar kasta oo ay cidhiidhi galaan Maraykanku ay dhab ka noqoto inay xabad joojinta fuliyaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo gobolka marmaraya ayaa hadeerta wada hadalla kula jira saacaddan aan hadlanno amiirka taajka boqortooyada iskale ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo la sheegay inay si aada u wada hadleen. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency ayaa sheegtay inay labada hogaamiyey ay dhowr arrimood ka wada hadleen. Markii uu kasoo ambabaxayay garoonka Ben Gurion ayuu wuxuu halkaasi ka sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku inuu Israa'iil ku yidhi: "Sacuudiga la heshiiya si aad gobolka aad galaangal buuxa ugu yeelataan." Balse lama kasayo in hadeerta wadahadallada labada nin lagu soo hadal qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa ku tilmaamay xaaladda ka soconaysa Lubnaan iyo qasamida loo dulqaadan karayn, wuxuuna sheegay in ajandaha oo dhan taa uu ku koobnaa. Inkastuusan soo hadal qaadin qadiyaadka kale, waxay u ekeen inuu iska fogeynayay hadalkii saacada ka hor uu soo sheegay intii uusan usoo kicitimin Sacuudiga Mr Blinken. Hase yeeshee afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan waxa uu ugu yeedhay wadahadallo wax ku ool ah oo lagu daadejinayo xaalad diblomaasiyadeed iyo xal kama dambaysa in loo helo Lubnaan, taasoo ogolaanaysa, ayuu yidhi, in dadka reer Lubnaan ayaguna ay nabad ku noolaadaan, sidoo kalena guryahoodii lagu celiyo wuxuu ugu yeedhay Israa'iiliyiinta laga soo barakiciyey ee dhulka ballaaran ee dhinaca jiida waqooyi Israa'iil oola magac baxday.
Si kastoo ay noqotaba, waxay u egtahay in hadeerto sababta uu marada u tuurayo xogaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka 11 safar oo hore oo aan waxba kasoo naasa cadaanin oo uu ku tegay gobolka inay ka dhigan tahay inuu ur u bixinayo Israa'iil oo dagaalka ku fashilantay. 2006-dii ayay sidan oo kale dhacda, markii Israa'iil ciidankeedu ay dirga waayeen, islamarkaana wax horumar ay ka suubi waayeen jiidaha colaadda ee Lubnaan, ayaa Maraykanku taageeray qaraarkii caanka ee 1701, kaasoo ahaa in nabad waarta halkaas lagaga helo. Hase yeeshee, ururka Xamaas ayaa ilaa iyo hadeerta iska diiday sheekooyin iyo weliba waxay ugu yeedheen waxyaalo ay ku tilmaameen nacnac siyaasadeed oo ka imaanaysa xukuumadda taagta daran ee Najiib Miqaati, taasoo doonaysa in shuruudaha lagu daro in ciidamada ururka Xisbullahi awoodda badan laga soo raro dhinaca koonfurta, si loogu gacan baneeyo inay Israa'iil say doonto ay ka yeesho koonfurta Lubnaan, dabeedna dhinaca waqooyi loo raro. Ururka Xisbullahi ayaa diiday inay halkaasi ka guuraan, waxayna sheegeen bal inay kusii durkayaan dhulka ay ku tilmaameen xuduud beenaadka aadka u ballaaran ee Israa'iil ay haysato.